In ka badan 35 arday ah oo haween ah ayaa waxay ka qalin jabiyeen dugsiga Warsan ee magaalada Buuhoodle. Ardaydan oo baratay xirfadaha qurxinta haweenka sida make-upka iyo keega iyo sidoo kale waxyaabaha kale guryaha lagu qurxiyo. Iskuulkan oo si lacag la'aan ah lagu dhigo ardayda ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga Warsan oo ka warbixisay waxyaabaha ay barteen ardayda ka qalin jabisay iskuulkan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Iyo ardayda baan hadda bilaabayaa. Waa u hambalyaynayaa marka koowaad ardayda dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay Warsan Decoration School. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalya baan idin leeyahay. Wixii aad barateen iyo cilmigii aad 6da bilood soo wadeen kuwa uu anfaco Allah idinka dhigo, ehelkooda iyo deegaankana uga faa'iideeya. Iskuulka waxaa la aasaasay Warsan Decoration School labaad kowdeedii, 1dii February, bishii labaad baa la aasaasay. Muddo 6 bilooda baa la soo waday. Hooyo kasta, gabadh kasta ay iyadu is anfacdo, gurigeeda qurxisato, deegaankeeda qurxisato, xinaheeda marsato, makeupkeeda marsato, dawaarkeeda toloto, wax kasta iyadu isku anfacdo waxay bannaanka u doonan lahayd, maadaama aynu waxaan aynu hadda iskuulka lagu dhigto ay yihiin wax aasaasiya oo aynaan ka maarmin, gaar ahaan haddaynu haweenka nahay, qurxinta kama maarano.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii wax ka baratay iskuulka kana warbixiyeen xirfadaha ay barteen.
Saad aragtaan, waxaa weeye shalmaanta sharaabka laga cabo kookada. Waxaa laga sameeyey ubaxa. Gacanta ku haya waa waraaqda paperka ah ee cadaanka ee fourta ay u naqaano iyo buluug aan saarnay. Waa A4-teena caadiga colorska ah. Waxay ka samaysan tahay dhiilo oo anfacaya waxyaalo badan oo aynu u baahan. Waa aragtaan, wuxuu samaysan yahay qaabkii loveka. Wuxuu ka waxyada aynu iibsano lacag baa laynaga siiyaa. Wuxuu ka samaysan yahay warqadaha sidoo iyo seesarkiisi oo isa saaran. Wuxuu ka samaysan yahay, arday baa samaysay, Ilaahay khayr siiyo, shalmaan iyo warqad.
Gooniya labada macalin ee iyaguna baray xirfadda qiimiga badan. Waxaanaad aragtaan oo hortiina yaalla, gacmaha iyaga ayaanu ku samaynay xirfadaha iyo xirfado kaleoo ka badanba oo inoo qarsoon, sida hadday tahay baabuurta oo la sharaxo iyo harqaanka oo la barto, makeupka, cilaanka. Intaasoo xirfadood waxay ka baxeen iskuulka decorationka ee Warsan Decoration.
Aan kusoo bandhigayo alaab aan u raaci lahaa gaadhi ama aan u tegi lahaa safar ama aan taraag u geli lahaa. Alxamdulilah, waxaa mahadii farxad weyni ah in aan gurigayga dhexdiisa ku bartay anigoon taraag u gelin, caruurtaydii haysta, waxbarashadayda, danahaygii haysta, haddana inaan bartay alaabtii aan gurigayga ku qurxisanayay. Waxaa farxad labaad ii ah inaan anigu calanka Soomaaliya oo dhiila gacantayda ku samaystay, Soomaaliya aan anigu sameeyey, aan gacantayda ku sameeyey maadaama
Iyo hamigiinna iyo horumarkiinna hore ugu socda. Inta kalena, dadka kalena waxaan ku dhiirigelinayaa waxa ay keliya hore ugu socon karaan haddii aan inagu ka dalbanno oo aan ka iibsanno, guryaheenna ku qurxinno waxa horteenna yaalla. Waxaan inshaana ka bilaabaynaa inaan inagu isku qurxinno, guryaheenna aan ku qurxinno, dalkana aan
Baratay aqoonta waan ugu hambalyaynaynaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkaahi ama ummaddu nolosheeda waxay ku horumariyaan laba arrin ama laba tiir ayay ku taagan tahay horumarka qofku uu noloshiisa uu hormariyo. Midi waa aqoonta, qofku inuu aqoon barto, midna waa inuu maal
sameeyey. Reer Buuhoodle ay diyaarada sameeyeen. Insha Allah maadhadan barashuu samayn doono, maskaxda aynu ka faa'iidaysanno, dadkeenna soo baxayana aynu dhiirigelin siin.
Saamiye Mahdi Cabdulle, Iftiin TV.